Waxaan halkan maanta doonayaa inaan laba kelmood ka idhaahdo. Shalay ay bishu ahayd 26-kii iyo maantay tahay bishu 27. Waxaan ku jirnaa diyaargarowgii diiwaangelinta gobolka Maroodijeex oo ka bilaabmi doonta 28-ka bisha. Fariinta halkan ka diraya waxa weeyaan gobolka Maroodijeex dadka ku nool waxaa fariin halkan uga dirayaa inay isdiiwaangeliyaan. Diiwaangelintaasina waa waxa weeyaan waa xaq qofku leeyaho dastuuriya in qof kasta oo aan hore isku diiwaangelin isdiiwaangeliyo, in dadka qaangaadhka ah ee waxa weeyaan hadda qaangaadhay ee markii hore aan qaangaadhahayn ee hadda qaangaadhayna ay waxa weeyaan ay tahay ahamiyadda koowaad inay iyaguna kaadhka qaataan. Dadkii waraaqaha cadcad haystay ee kaadhka helin iyaguna inay dib isku diiwaangeliyaan. Kuwii goobaha hore iska diiwaangeliyay 2016-kii ilaa 2021-kii ee iyaguna markii kaadhka goobaha lagu bixinayay dib loogu ceshay kaadhkooga aan qaadana inay iyaguna isdiiwaangeliyaan oo fursaddaa maanta ka faa'iidaystaan. Qofku xaqa dastuurigu leeyahay waxa weeyaan inuu kaadhka qaato, taasaa keenaysa inuu wax doorto iyo in la doorto. Labadaasba go'aan masayrigu ka gaari karaa inuu tartamo oo isagu la doorto iyo inuu wax doorto. Gobolka Maroodijeex si weyn baa loo diyaar garoobay xagga amniga, ciidamada diyaar, goob walba diyaar bay ku yihiin. Cuqaashii oo iyagana waxa weeyaan gobol ahaan aan la hadalnayna waa diyaar, oo waxa weeyaan goobihii lagu qoray ayay waxa weeyaan ku diyaar garoobayaan. Waxaa kaloo jiri doonta guddiyo khilaafaadka wixii kolba soo baxaa waxa weeyaan iyaguna xallin doona. Ka gobol ahaan iyo commissionka gobolka iyo heer qaran iyo ciidamada iyo dowladaha hoose ee degmooyinka iyagana center baan ayaa waxa weeyaan samaysanaynaa aan ka wada xidhiidhno oo administrationka iyo qaabkay wax u socdaan waxa weeyaan dee la iskaga warqaato oo wax lagu wanaajiyo, wixii khalaadaad soo baxana waxa weeyaan lagu xaliyo. Waxa unaan leeyahay queuega marka la galo goobihii waa aad bay u yar yihiin, oo de sida la wada og yahay gobol walba goobahoogu way kooban yihiin kaadhka lagu bixinayaa. Marka waxaan odhan lahaa dadkuna ha isku naxariistaan, queuegana waxa weeyaan waa in la wanaajiyaa. Waxa unaan odhan lahaa dadka waaweyn ee waxa weeyaan aan queuega geli karayn waa in loo waxa weeyaan naxariistaa oo waxa weeyaan loogu horreysiiyaa. Ka xanuunsanaya waxa weeyaan xanuun de qaba iyo qofka weyn ee da'a, kuwaana ha loo naxariistaan odhan lahaa, oo safka hore waa in waxa weeyaan loo baneeyaa oo waxa weeyaan mar walba la caawiyaa. Waxa unan leeyahay shaqaalaha commissionka iyagana fariintaan halkan uga diraya waxa weeyi commissionka waxaa jira mararka qaar goobaha dad xagga writingka speedka ma qoraalada aada ugu waxa weeyaan ugu hooseeya. Kuwan baan kala dardaarmi lahaan odhan lahaa dhalinyartu waa inay qoraalka dedejisaa oo waxa weeyaan si waktigii maalintii intii loogu talagalay ay isku diiwaangeliso. Marka calculationka la eego dee waxa weeyaan commissionku maalintii way yaqaanaan inta qof ee loogu talagalay inay isdiiwaangeliso, si ay dee tirada aan u gaadhnona. Waxaan leeyahay dhalinyarada itixaamaadka heshay ee commissionka u shaqaynaysana inay dedejiso waxa weeyaan xagga qoraalka, nidaamkana la saxo, wixii kolba soo baxaana waxa weeyaan khalaadada soo baxaana si wada jir aan u xallin doonaa haddii Alla idhaahdo.